Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxa aan ku wada jirnaa hal dagaal oo aan kula tacaalayno sidii aan taag, tabar iyo talo kasta isugu geyn lahayn samata bixinta bulshadeenna. Maanta dalkeenna waxaad ka warqabtaan heerka uu marayo, taasoo ah in tirada dadka cudurka COVID-19 asiibay ay tahay mid si maalinla ah u kordhaysa. Waxaan culayska si wada jir ah u saarnay sidii cudurkan ummad ahaan aan ula dagaal geli lahayn, annagoo kaashanayna culimmada, dhakhaatiirta, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka, ganacsatada, dowlad goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dowladdu waxa ay waddaa baaris ballaaran, taasoo ay ku howlan yihiin howlwadeennada wasaaradda caafimaadka oo mar walba heegan u ah u gurmashada shacabka Soomaaliyeed si loo ogaado dadka uu saameeyey cudurkani. Waxaan ilaa iyo hadda diyaarinay cisbitaalka Martiini oo ah cisbitaalkii ugu horreeyey, kaasoo lagu diyaariyey qalabkii loo baahnaa laguna daaweynayo bukaamada uu xanuunkani haleelay. Waxaa kaloo iminka gacanta lagu hayaa oo gabagaba ku dhow cisbitaalkii labaad, halka cisbitaallo kalena qorshahoodu ay socdaan. Waxaa dowladdu dalbatay oo dibadda ugu maqan qalab caafimaad, kaasoo dhowaan dalka soo gaari doona loona qaybin doono gobollada dalka oo dhan. Waxaa toos u shaqaynaya xaruntii loogu talagalay in qofku isagoo gurigiisa jooga haddii uu isku arko calaamadaha cudurka uu toos u soo waco. Xaruntaas waxay halbowle u tahay helista xogta faraysa bahda caafimaadka si ay u samata bixiyaan kuwa xaaladoodu daran tahay, talana u siiyaan kuwa talada u baahan. Xaruntaas oo celcelis ay maalin walbo soo wacdo ku dhowaad 5,000 oo muwaadin oo loo adeegayo una baahan adeegaas. Waxaa la howlgeliyey xaruntii ambalaasyada oo si aan kala go' lahayn u shaqaysa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegto. Waxaa diyaar ah dadkii iyo qaabkii loo aasi lahaa, Allah u naxariistee, dadka inaga geeriyooda si loo caawiyo qoysaska dhibku soo gaaray loona yareeyo faafidda cudurka. Dhammaan hay'adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxaan ku wargelinay in howl kasta dhinac la dhigo, awooddana la isugu wada geeyo la tacaalidda masiibada. Waana ku bogaadinaynaa inay dhammaantood nala qaateen. Walaalayaal, xaqiiqatan dhabta cudurkan dhibaatooyinka ka dhalanaya nagama diimoona. Nolosha iyo maciishadda ilaalinteeda waa mudnaanta koowaad. Taas iyadoo aan ka duulayno, waxaan kulamo maalinla ah la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana isla meel dhignay sidii looga taxadari lahaa wax kasta oo sicir barar ummadda u keeni kara, iyagoo ganacsatadu ka faa'iidaysanaya canshuur dhaafka ay dowladdu u samaysay. Waxaan mar kale ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inaan qiimaha cuntada kor loo qaadin. Waxaa kale waan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan saarnay guddi si gaar ah u ilaaliya inaysan kor u kicin maciishadda qutul daruuriga ah. Guddigaas oo aqoonteeda leh waxay si maalinla ah ula socdaan sicirka suuqyada. Walaalayaal, ilaa iyo hadda xigmadda laga bartay sida waddamada dunidu waxyeellada cudurkani ugu kala badan yihiin, tirada cudurku asiibo iyo boqolleyda u dhimatay, waxayna tusaysaa in heerka daryeelka ka sokow uu ciriiriga iyo isla falgelidda dadweynuhu kaalinta ugu weyn ku leeyahay. Walaalayaal, waa sababta aan mar labaad idinkugu gacan haatinayo, idinna xasuusinayo in kala fogaanshuhu inoo dan yahay, in nadaafadda gacmuhu inoo dan tahay, in faraha wejiga laga ilaaliyo inoo dan tahay, in guri fadhigu inoo dan yahay, in fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inaan ku dhaqanno inoo dan tahay, fayoobi inaan dooranno oo cudurka aan ka foojignaano kana fogaanno inay noo dan tahay, foojignaan iyo cudurka inaan la faafin inay noo dan tahay. Isku tiirsanaan ayaan, walaalayaal, uga tallaabi karnaa dhibta baaxadda leh ee cudurkani uu keeni karo. Fududaysiga waa inaan, walaalayaal, ka dheeraannaa. Ismaqal bay danta ku jirtaa. Waxaan dhammaan idinkugu baaqayaa in la qaato tilmaamaha ka imaanayo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Walaalayaal.
Maanta waxaa muhiim ah in kan aad jeceshahay aad u turto si uu kanuu jecel yahay isna ugu turo. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad kulligiin isu wada turtaan. Waxaa timid, walaalayaal, bishii barakaysnayd, bishii khayrka badnayd, bishii Ramadaan. Farxad iyo raynrayn ayaan ku qaabilaynaa. Qof kasta gaarkiisa gurigiisa ha ugu cibaadaysto bishan barakaysan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa fadliga cibaadada inuu dadkeenna Ilaahay caafimaad siiyo, cudurkana ka badbaadiyo. Waa inaan baryada Ilaahay badinnaa bishan barakaysan. Waxaan kale oo aan ku dardaarmayaa in fadliga bishan barakaysan darteed loo gurmado dadka tabaalaysan, laysuna naxariisto. Alle ayaan ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo. Waxaan leeyahay: yaa salaam sallimnaa min alwabaa.